Wicitaanka xataa caafimaada ku jiray. Waxaan rabaa inaan wax idiin sheego gabdhaha yaryarka oo igu xiran, saaka codka xiran. Waxaan rabaa inaan waano yar idiin sheego, wax yaroo waano ah, wax ku qaadasho ah baan rabaa inaan idiin sheego. Gabaray, ama xaas ahaw ama gabar ahaw ama garoob ahaw, whatever aad tahayba, Ilaahay waxaad ka baridaa inaad hesho farxad dhammaystiran. Ilaahay uu ku siiyo farxad aan iska yeelyeel ahayn, farxad aanan dadka la tusayno, hadhowna aad uurka ka gubanaynin, inuu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay ka bari. Mar kasta aad ducaysanaysid, Ilaahay farxad ka bari salaada markaad ku jirto. Sababtoo tahay qofka ibni aadamka ah, gaarigan hadda aan ku jira meesha laga xukumo waa matoorka. Qofka ibni aadamka meesha laga xukumona waa maskaxda. Maskaxdu hadday mar faraxsanayn, xitaa haddii ninka adduunka ugu fiican aad la joogtid oo aada farxad haysanin, ama haddaad haysatid guriga adduunka ugu qasriga ah ee aada farxad haysanin, waxaa waaye noloshaas waa nolol aanan faa'iido lahayn. Waxaa jira dad cudur qabo oo og, iyadoo la wada ogyahay in la dhimanayo, laakiin isleh maalmo kaabanba, maalmo kooban ay dhakhaatiirta u sheegaan, laakiin qof u malaynaya inuu long life haysto ka farxad badan. Marka qofka bini aadamka ah meesha xukuumaddiisa ay ka socoto waa maskaxda. Waxaad Ilaahay ka baridaa maskaxdaada inay 24/7 faraxsanaato, qalbigaaga ay farxad ku jirto, whatever ay ka wax kastoo ka hadlaysanba. Ilaahay farxadda nagama qaso. Aamiin ah, aamiin soo qora. Ilaahay farxadda nagama qaso. Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa sir iyo siyaasad hadda aan ogaaday inuusan boodhigan inuu dhergo, caloosha inay buuxsanto, caqliga inuu macnaha wax kasta inay ka horeyso inaad faraxsan tahay. Anu Ilaahay waxaan ka baryaa hadda inuu Ilaahay farxaddayda kaamilo. Qofna kaama faa'iidaysan karo markaa farxaddayd faraxsan tahay. Markaa faraxsan tahay qofna kaama faa'iidaysan karo, ilintaada qofna ma arki karo. Happy baa tahay 24/7. Waa nolosha ay ku nool yihiin ragga Soomaaliyeed ee dumarkana, laakiin dumarku kuma noola, raggaa ku nool. Raggu waxaa ka farxin karaa gabar yaroo socoto, waxaa ka farxin karaa wax yaroo qayaali ah. Gurigu ka soo baxaya asagoo xanaaqsan oo naagta isku soo dhaceen, banaanka markuu imaado farxaddiisu camiranaya. Macnaha wax Ilaahay uma joojinayo. Laakiin annaga markaa ninkii wax is dhahno ama qof bini aadan wax is dhahno, maalinkii o dhan way nagu taagnaanaysaa. Yay kugu taagnaanin, forget about, iska dheh, iska tuur. Farxadaan qayaali ahayn Allah na siiyo. Waa mid Ilaahay laga helo, Ilaahayna laga baryo. Ilaahay aan ka barino. Waxaan ku dhahay Ilaahay aan ka barino. Anuu Ilaahay baan ka baryaa. Anuu soonkii oo dhan baa Ilaahay ka baryahay. Waxaa yidhi: Ilaahayow, maskaxdayda iimaankayga farxad ay haraysaa, farxaddaas oo mid aakhiriyo mid adduunba ah. Ilaahayow, adduunkaygana iyo hagaaji, aakhiradeydana iyo hagaaji. Ilaahow, farxaddayda iyo kaamil. Ilaahow, amaradaada adaa iska leh, laakiin aniga muruga ha igu noolaysiinin intii aan ku noolaa in ka badan. Sababtoo ta murugaan ku noolaa intii hore, because biil baan ka fikri jiray, kiraan ka fikri jiray, nololaan ka fikri jiray. Ilaa markaan hooyaday carruurteyda indhahooda arko yaan farxad dareemi jiray. Laakiin markaan labadooda ka dhex baxo, banaanka tago, isla hadal iyo fikiraan bilaabi jiray. Laakiin hadda alxamdulilah, I don't care about, ma maqashadi, I don't care stress, ma maqashadi. Ilaahay baan ka baryay. Maxaad Ilaahay ku baryaysaa marka? Ducadeed Ilaahay ku baryaysaa, walaashay macaanay? Waxaad leedahay: Rabbii inii, Rabbii annii, rabbii annii lamasniya duru wa anta arxamu raaximiin. Rabbii, rabbigaygiyo, annii innii aniga lamasniya duru wa anta arxam araaximiin. Ilaahu yani arxam araaximiin baa tahay, Ilaahu raxmadaada sii. Waa ducadii Nebi Aadan, Nebi Ayuub Ilaahay uu ugu naxariistay ee dixriga uu ka bixiyey. Dixri baa looga foofiyey. Maxaa u malaysaa murugo inaan lagaaga foofinayna? Murugo waa lagaaga foofinaa adigana. Ilaahay murugada wuu kaaga qaadaya. Dixri buu nabigiisa calayhi salaam kaga qaaday. Yaa Ayuuba id naadaahu Rabbii ini anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Yaa Ayuubu id naadaahu anii inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin waa aayadda. Marka waxaad leedahay: anii aniga masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Rabbanaa, rabbigaygiyo, anii aniga masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahayow, Culayskayga dulqaad oo oraada arxamuraaximiina, Ilaahu iyo naxariiso. Ku celceli 100,000, 100 koor, 1000 jeer, maxay tiri, 15 jeer, 20 jeer, intaa ka gaarto. Farta gasho tusbaxa: Rabbi anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin, Rabbi anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin, Rabbi anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Maxay kaa dhibi? Intaa ku celceli, farta gasho: Rabbi anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin, Rabbi anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin, Rabbi anii. Waxaad leedahoo kaleeto: Rabbi inii lima rabbi ani rabbi lima anzalta ilayhi min khayri faqiir, Rabbi inii lima anzalta ilayhi min khayri faqiir, Rabbi inii lima anzalta ilayhi min khayri faqiir. Tusbaxada gacantaa kuu sugnaado. Mar allaala markaa indhaha soo kala qaado, waxaad tidhaahdaa 1000 xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. 1000 weligay anoona 1000 ama daahir aan ahaado ama amaan tukado, anoona 1000 xasbuna Allahi akhrin weligay ma joogin. Xasbuna Allahi markaad akhriso, 2000 oo salliga nebiga raaci, 2000 oo salliga nebigana sii raaci. Tusbaxa 2000 ka tiri salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyillaahi Maxamed, ama waxaad dhahdaa allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 2000 ka akhri. Kadib ducooyinka hadda aan kuu sheegay ku raaci, afkaba ha ka dhigin. Gaariga wado, cirka u soco, dhulka u soco. Waxaad arki doontaa adoo adduun ka farxalatay, adduun iyo ciriirigiisa iyo stresskiisa adoo ka farxalataad arki. Maxaan ku iri? Iyo walaalkay Faarax Lago baasta ka fikirkiisa, dantaadaad garanaysaa. Waxaad samaynaysaa markaad dan leedahayna ood muraad leedahay, ama maxay ahayd tolay ninka aad wada joogtaan uu ku dhibay ama wax kale ku dhibeenna, waxaad samaynaysaa inaa acdaynaa, ilmaha yaroo saqiirka yaqaano, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwal abtar. 114 ka aqri. Salliga aad ku tukata adoona ka kicin, maqrib, casir, duhur, salaad subax, markay rabtaa ahaato, salliga adoo ku farido go'aanaa qaadanaysaa. Nin ku dhibay ood go'aan ka qaadan weysay oo marna inta ku wado, marna inta ku wado, dan kuu haynin, haddii uu ku qabo go'aanaa ka qaadanaysaa. Labaad go'aan u qaadanaysaa: inaad la noolaato oo khayrka haddii kugu jiro aad la noolaato ood ku dhammaysato noloshiisa, ood laakiin fargeed abaw tiraahdo ood go'aan qaadato, iyo inaad isaga tagto ninkaan haddaysa dan kuu haynin. Aqri, anigu waan ku liibaanay, adna waad ku liibaanaysaa. Waxaan jeclahay wax allaala waxaan ku faa'iiday inaan idin sheego, laakiin idinku 130aad igu haysin ilaa iyo hadda. War kor wada, kor ii wada, gabdhaha facaygaan la tartamayahay oo 200 igu shuba, 200 oo follower yaa muxuu ahaa comberlinkigana iyo tataab. Mar walbana iyo meel walbaad joogtana cabsida Ilaahay qalbigaada ku jirto. Markaad wax rabta inaad laqdabaysana, ogow adduunkan inaadan lahayn oo maracad lagaaga qaadi doono. Haddaad rabto inaad qof dartii adduun ku dhibaatayso, adduun qof bini aadana dartii inaad adduun u dhibaatayso haddaad rabtid, ama aad qof bini aadana adduun u laqdabayso haddaad rabtid, ama wax qaldan samayn rabtid, ogow saddex meel in laga xiri doono: halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Waa inta hooyaday laga xiray oon anigu taagnayon arkaya. Adduunkaas inuu yahay ogow. Halkaa markii lagaa geliyena waxay adduunka kusoo qastay lagu weydiin doono. Isjir marka, intaa xasuusa marka, laqdaba dhan iska ilaali, khadaa'aadka kale.